Guurka degdega ayaa la sheegay inuu saameyn ku leeyahay waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhigta iskuulada hoose dhexe. Magaalada Dheerto ayaa ka mid ah goobaha gabdho da'yar oo waxbaranaya waalidkood ay guuriyeen, sida uu sheegay maamulaha iskuulka hoose dhexe Dheerto, Macalin Cali Maxamed Dhaqane.
Sanadan iskuulkan gabar laga guursano malaha. Weliba gabdhaha waxaa lala baxaa gabar walba gabadhay maaragtay ka akhris fiican tahay ayaa lala baxaa. Dabagal ayaan ku subinaa, waalidkii waan la kaashanaa, idaaradda tacliinta ayaan la kaashanaa, waxaan kaloo la kaashanaa maaragtay maamulka dowladda ayaan la kaashanaa. Laakiin iyadoo sidaas maaragtay dadaalkaasuna anagoo subinayna, welitu arrintii arrin istaagtay ma aha, wayna socotaa weli. Hadda sanadkan gudihiisa laba gabdhood ayaana laga guursaday. Gabar waxay ahayd maaragtay kalaaska saddexaad, gabar kalena waxaa waaye kalaaska afraad.
Haddaba maxaa sababay in waalidka gabdhaha oo waxbaranaya haddana aada u da'yar ay guuriyaan?
Waalidka badanaa maaragtay gabdhaha waxaa jira waxaa la dhahay guf, lacag ayaa loo keenaa. Dadkana maaragtay dad abaar iskaga dira waaye. Qof lacag loo keena lacagtii ma celinaayo. Gabadhina waxaa la dhihi maaragtay ducaa iyo inkaar qaado. Gabadhii maskaxdeeda dhan baa la bedeli oo maaragtay dhinacii ninkii rabay, dhinacii waalidkii looma kala harayo. Taa waxay ku samaysay maaragtay gabadhiiniiba akhriska ay niyad ay u yeelanin oo maaragtay ka baxday iskuulkii.
Waalidka ayaa sheegay inay jiraan sababo ay u cuskanayaan guurka gabdhaha yaryar ee waxbarashada ku jira.
Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, horta gabar guursatay waa gabar weynaatay. Aniga fikradda aan qabo, sababta ay tahay waxaan guursanin waa wax sabi aan waxba garanayn. Qofka markuu guursanayo waa qof tabahayo. Gabadha nin bay tabi, ninkana gabar buu tabi. Gabadha guursanaysa waa gabar nin tawda. Gabadha mar hadday nin ay aragto inay guursanaysana, in loo guuriyo waa waajib. Maxaa annaga way nagu xuntahay waxa la dhaho gogol dhaafka ama wicilka la yiraahdo aad uu noo dhibaa. Inay gabadha wicil rinto annaga diintaanada ma ogolo. Gabadhaada intay nin tawdo, wiil meejaa la fariisato, maaragtay annaga ma ogolin. Waxa la yiraahdo waxaan dhahnaa inan wicil riman iyo walaalkeed way weersaman yihiin. Wax la jiro ninka inuu isdilo ama ninkii gabadha rimiyey uu dilo, labadaa unbaa usoo bixi. Marka intay taa gaarin, waxaa u wanaagsan inuu gabadhii ay guursato.
Dhanka kale, waxay Xuseen inaysan khasbin gabdhaha, balse ay laftooda raalli ka yihiin.
Waxaas ayada waxay laleeyahay ilmaha lacag yar baa la dhaafsiisan, waxba kama jiro. Laakiin gabdhaha ayagaaba maaragtay I love you day ka badinayan kuwan kurayda waalan baa gabdhaha sii waalaya, telefoon waalanna wuu jiraa.
Waxay qabaan in guurku yahay rabitaanka gabdhaha, waalidkuna ay qabaan walaac ku saabsan mustaqbalka hablahooda.
Tii ka horreysay ama gabdhihii saaxiibadeed ahaad ama walaaladeed ah ama ilma adeerteed ah oo magaalada iska dhex taagan bay aragtaa. Marka gabadha maxay ku khasbi inay guursato? Annaga naftaadanadana waa ugu sidaqaynaa, laakiin hal ay qabaan dadka meesha kuma jirto. Gabadha in la iibsado meesha kuma jirto. Markii la iibsanayo, markii baadiyaha la deganaa, 10 geel eh, tiro ari ah, faras laga qaadanaya lama hayo. Waad aragtay waddanka dhibaatada ka jirto maanta, yaa iga asturi karaa bay taaganta. Marka annaga guurka degdeg oo ma aragno, waxaan u aragnaa inuu yahay shay xaq ah oo
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.